بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 125aad kitaabkii منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وكبل ما يقولك ولا مصنفك رحمه الله تعالى في كتاب الصداق: فصل: مهر المثل ما يرغب به في مثلها، وركنه الأعظم نسب. Waxaynu kusoo guda jirnay sadaaqii iyo meherkii axkaamtiisii. Meerar fara badan baa waxa aynu waajibinay wax la yidhaahdo mahrulmithli ama gabadha asaageed meherkooda oo kale. Waxaa markaa loo baahanayaa oo qaadigii uu u baahan yahay mahrulmithliga xukumayay in uu ogaado bal hadda qaanuunka mahrulmithliga loo raacayo, maxaa la fiirinayaa, maxaan la fiirinayn, sidee loo soo saaraya mahrulmithliga. Markaa guud ahaan waa arrin ijtihaadiya oo qaadigu uu ku ijtihaadayo, laakiin waa loo soo dhoweynayaa, waxyaalihii uu tixgelinayey ayaa loo sheegaya. Wuxuu yihi mahrulmithli, mahrulmithligu maa yurgabu bihi fii mithlihaa, waa waxa lagu raadsado oo lagu maaragtay waxa weeyaan guursado gabadhan oo kale oo aan lagaga tegin. Maa yurgabu bihi yani waa waxa lagu jeclaado, lagu maaragtay waxa weeyaan raqbadii lagu rabo oo lagu qaadanayo oo aan marka waxa weeyaan lagu diidayn oo aan la odhanaynin meherkii baana lagu qaaliyeeyey. Iyada asaageed oo kale dumarka la midka ah inta caadi ahaan lagu qaato ee lagu aqbalo, kaasaa waxaa la odhanayaa waa mahrulmithli. In haddaba la sii dhoweeyaa loo baahan yahay. Wuxuu ku yidhi wa ruknuhu alacdamu nasabun, ruknigiisa weyn ama tilmaanta ugu culus ee ugu muhiimsan ee la eegaa waa nasabkii iyo cidda ay gabadhani ka soo jeedo. Jamaahiirtuna way qabaan in nasabkaasi lagu saleeyo mahrulmithliga. Imaamu Maalik raximah llahu tacala isaga madhabkiisu xaggaa ma fiiriyo, isagu wuxuu fiirinayaa sifaadka kale ee inoo soo socda, laakiin xagga nasabka isagu ma eego. Tan jumhuurka ayaanad moodaa inay dee ay qawi tahay oo tunkaxu lmar'atu liarbacin, nabigaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lijamaaliha walixasabiha walimaaliha walidiiniha. Marka xasabkeeda iyo sharafka ay leedahay, reerka ay ka soo jeedo iyo qoyska ay tahay, dee gabadh macnay samaynaysaa, macno ayay samaynaysaa. Markaa in xaggaa la eego oo qoyskii ka soo jeeda la eego waa qodob muhim ah. Wuxuu yidhi haddaba fa yuraacaa, waxaa la eegayaa. Markaa ruknul acdam markuu ku yidhi, yacni intan keliya kuma ekee, laakiin waa halka laga dhaqaaqayo wey. Kadib baa markaa sifaadkii kale iyo tilmaamihii kale la sii eegayaa, laakiin de waxa weeyaan marka koowaad horta halka la eegaya waa qoyskan ay ka soo jeeday iyo dumarkii u dhadhawaayay. Marka la asaageed waa dumarkii la midka ahaa, dumarka la midka ahna waxa ugu muhiimsan kuwii ay la dhalatay iyo qoyskii ay ka soo jeeday dumarkoodii wixii lagu guursanayey baa xaggii cadaaladda uba dhowba. Haddaba fa yuraaca waxaa la fiirinayaa oo la eegayaa aqrabu man yunsabu ilaa man tunsabu ilayhi. Aqrabu man yunsabu, cidda ugu soo dhow kuwa loogu abtiriyo, ilaa man tunsabu ilayhi, cidda iyada loogu abtiriyo, ciddan loogu abtiriyo iyada dumarka ugu soo dhowee loogu abtiriyo, yacni waa dumarkii ka soo jeeday tolkeed Casabadeeda ka soo jeeday say weliba ugu kala dhow yihiin baa loo eegay. Oo de waxaa ugu soo dhowaanaya suu isagubayna yidhi wa aqrabuhunna ukhtun liabaweyni, walaashii shaqiiqada ahayd yaa dee ugu soo dhow, oo iyada ilaa man tunsabu ila cidda iyada loogu abtiriyo, dee aabbaheed baa loogu abtiriya iyada. Marka cidda ugu soo dhowee aabbaheed loogu abtiriya waa walaalaheed. Walaalaheed yaa ugu soo dhow oo aabbaheed loogu abtiriyaa. Haddana walaashii lafteeda waxaa laga eegayaa xaggii shaqiiqnimadu saamayn bay sii samaynaysaayo, tii shaqiiqada ahayd ayaa markaa waxa weeyaan la qadimaya, sidii meelaha mawaadicda kaleba maarata waxa weeyaan shaqiiqa loo qadimi jiray. Uma liabin, kadib baa haddana walaashii xagga aabbo ay ku soo xigaysaa. Walaashii xagga hooye markaa iyadu ma imanayso, maxaa yeelay dee nasabkii ma wadaagaya. Uma banaatu akhin, markii walaalaheed haddii aanay walaalaba lahayn gabdhaa, waxaa la eegayaa raggii ay la dhalatay gabdhahay dhaleen ee eddada u tahay oo banaatul akh ah, kuwaas iyaa haddana ku soo xigay. Haddii kuwaasina aanay jirin ama aan laba guursanin, uma cammaatun, waxaa haddana la eegi edooyinkeed. Ila markii hore aabbaheed baynu ka bilaabaynaa, ciddii aabbaheed loogu abtirinayo. Markaynu ka soo dhammaan ama la soo waayo ama aanay guursaninba, iyaa waxaa loo gudbayaa awowgeed aabbo cidda loogu abtirinayo. Dee maxay noqonayaan? Edooyinkeed iyo dee wixii ay ilmaadeeradeed ay dhaleen, wixii ay adeeradeed dhaleen oo gabdhaha ilmaadeerka ahaayeen iyo wixii ilmaadeeradeed dhaleen. Waa edooyinkeed, haddana ilmaadeeradeed gabdhihi ay ilmaadeerada ahaayeen, haddana inamadii ay ilmaadeerka ahaayeen gabdhihii ay dhaleen. Waa ciddii markaa awowgeed loogu abtirinayay. Haddii markaa isagiina la waayo, waxaa haddana loo sii durkayaa awowgii labaad cidda loogu abtiriyo, si u kala dhow ayaa haddana la eegaya. Marka waa maxay? Yuraaca aqrabu man yunsabu ilaa man tunsabu ilayhi, cidda iyada loogu abtiriyo. Man tunsabu ilayhi waa saas, man tunsabu hiya, cidda iyada gabadhan aynu doonayna mahrumithkeeda inuu soo saarno, cidda loogu abtiriyo cidda ugu dhowee loogu abtiriya la soo eegaya, ayaa la raadinaya. Taasuu ku leeyahay aqrabu man yunsabu. Marka man yunsabudani waa dumarkii kale. Aqrabu man yunsabu, aqrabu nisaa ilaa i yunsabna waa saas oo kale, ilaa man tunsabu ilayh, dumarkii loogu abtirinayey cidda iyada loogu abtiriyo kuwooda ugu soo dhow ayaa la eegayaa weeye. Deetana waa ka tusaalin ku sii kuri wa aqrabuhunna ukhtun liabaweyni uma liabin uma banaatu akhin uma cammaatun kadalika, saasoo kale. Fain fuqida, haddii markaa la waayaba nisaaulcasabati baa la waayey, dumar ay markaa waxa weeyaan casabadeedii dhashayba haddii la waayo, aabaheed wuxuu dhalay ma jiraan, walaalaheed waxay dhaleen ma jiraan, maaragta waxa weeyaan awowgeed dumar markaa ka farcamay ma jiraan, aw lam yankixna, ama way jiraane laakiin weliba may guursanin, kuwii la helay kuwa guursadayba ma aho aynu de markaa eegi lahayn maxaa lagu guursan jiray qoyska dumarkooda. Aw juhila mahruhun, ama dee dad horay ahaayeenoo waxay ahaayeen ba edooyinkeediyo de waxaa laga yaabaa maaragta waxa weeyaan wakhtiyo hore inay iskaba ahaayeenoo wixii lagu guursaday aan laba garanin, lagaba jaahil yahay. Markaasoo kale haddaba fa arxaamu, dumarkii markaa raximka la ahaa ee xagga hooyadeed ka soo jeeday ayaa la eegaya, ka jaddaatin wa khaalaatin. Markaa sida markaa dee ayeeyooyinkeed iyo habaryaraheed iyo kuwaa ayaa haddana la eegayaayo, ictibaartii haddana xaggaasay noqonaysaa. Ilan qoyskii haddii xaggan ay ka suuroobi weyd, dee dhinacii kale lafteedu ictibaar bay leedahay, oo hooyadeed iyo dumarka kale ay ka soo jeedaan dhinacan kale iyaguna ictibaartii way gelayaanoo Waa loo eegaya. Marka la leeyahay fain fuqida nisaau lcasaba, looma jeedo hadday dhinteen. Dee iyagoo dhinta haddii la guursaday oo meherkoodii la og yahay, haba dhintaano imika yaanay jirinbe, wixii lagu guursaday unbaa la eegaya. Ee faqdigani waa maxay? Waanay jirinba, mabay jirin. Hadday jireenna may guursanin, hadday guursadeenna meherkoodu wuxuu ahaa lama yaqaano. Intaasba waa isku xukun, oo waxaa markaa loo baydhi dhinacii kale, xaggii markaa hooyada ayaa loo baydhi. Haddii markaa dee aan intaa midnaba lahayn, intaa haddii aan midnaba lahayninoo dee gabadhani maalan dee gabadh markaa ilmo yaroo la helay bay ahayd oo waa la koriyeyoo way markaa waxa weeyaan weynaatayoo kadib baa markaa mahrulmithli u waajibay. Mahrulmithligeedii markaa iyada dee waxaa loo eegi marka waxa weeyaan dumarka meeshan ay markaa waxa weeyaan ku nooshahay, meeshan ay ku nooshahay un beledkeedani ayaa haddana la fiirini waaya, oo beledkii ayaa markaa loo soo wareegay. Markan hore lafteeda dee waa la eegayaa, beledka waa la eegaya, oo inantu hadday Maraykan joogto, qaraabadeediina qaar badan ay xagga joogaan, qaarna xaggaa la joogaan, halka lagu guursanayana ay maalan halkaa tahay, mahrulmithliga halkaa uu ugu waajibay, dee waxaa la eegaya halkaa maxaa mahrulmithli ka ah, oo markaa waxa weeyaan iyada qaraabadeedii qolyihii halkaa ku guursa hadday jiraan, maxaa lagu guursaday oo maxaa markaa lagu raadsaday ayay markaa noqonaysaa. Marka xaggii beledka laftiisa mar walba haddii loo baahdo isaga laftiisa waa la eegayaa. Wayuctabaru buu ku yidhi waxaa la fiirinayaa sinun, da'dii waa la fiirinaya, wa caqlun garaadkiina waa la fiirinaya, wa yasaarun hodantinimadiina waa la fiirinaya, wa bakaaratun bikirnimadii, wa suyuubatun garoobnimo, iyo wama ikhtalafa bihi qaradun, wax alliyaalo wixii la daneeyo ee dantu ay ku kala gedisan tahayba waa la fiirinaya. Marka muxuu ku leeyahay ma aha uun dee dumarka maarata waxa weeyaan qaraabadii wixii ay lagu guursaday uun ma ahe, gabadhan da'deeda waa la eegay. Gabadhan walaasheeda la guursaday hadda iyadoo 40 jira la guursatona hadda 15 iyo 16 iyo 17 lagu guursanayo waa la fiirinayaa, oo ictibaar gaara da'daasi ictibaar gaara way yeelanaysaa. Garaadkii caqligii, dee gabadh caqli badan tahay oo kuwii kale ka caqli badan ama dee ka hooseysa, iyada lafteeda way iman kartaa ilayn. Haddii ay hoosaysiyo haddii ay sarrayso labada jeerba, hadday wax dheer tahay iyo haddii la dheer yahayba waa la fiirinaya, oo caqligii iyo garashadii iyo garaadkii iyo tadbiirtii iyo wax maamulkii iyo farsamooyinkii iyo wax hagaajintii, dee waa wax markaa waxa weeyaan la qiimeeyo oo macno sameeyo oo la daneeyo weeyaan. Hodantinimadii inay waxhaysatay iyo inaanay waxhaysatay, kuwii hore kuwan horadu eegaysaa inay ka lacag badnaayeen oo ay lacag haysteen, lacagtooda laftooda dee loo danaynayay oo markaa loo badinayay meherka, iyo inay maarata iyadu ka lacag badan tahay iyadoo ay waxhaysato, xaggaana iyadana waa la fiirinaya. Bakaaradii iyo thuyuubadii, haddii inan markaa ay tahay oo bikir ay tahay, dee waxa weeyaan gabadh hore oo sayiba ahayd oo maarata la guuriyey, intii lagu guuriyey waa waxbaa looga dheeraysiinaya bikirnimadeedani, bakaaradeedani waxbay markaa sifo ay la dheer tahay bay noqonaysaa. Suyuubadiina waa saasoo kale, waa sifo dee waxba tii bikirka ahayd ay la dheer tahay. Wama ikhtalafa bihi qaradun buu waxaasoo dhan kugu soo ururiyey. Waa tacmiimun bacda takhsiisin buui. Markii uu tusaalayaal soo siiyey ayuu si guud qaacido guud ku siiyeyoo waxaad eegaysaa kulli ma ikhtalafa bihi qaradun. Dee quruxdii waa kamid, quruxdii kumuu sheegay, waabana dee namber kow baa laga yaaba inay intanba ka hormarto iyaaba dhici karta. Markaa quruxdiina iyadana dee waa la eegaya. Waxaa la eegayaa diyaanadii, aqoontii iyo cilmigii, waxbarasho, shaqadii inay de maaragtay waxa weeyaan gabadhani gabadh markaa shaqaysan tahay ay kale naqsina way noqon kartaa, muxuu ahaaye dee waxa kaloo noqon kartaa markaa faa'iidana way noqon kartaa. De naqsigii xaggii dee mashquulkii iyo hawshii iyo wixii inay hadhow toole uu ka kari waayo shaqadii oo shaqadii Ay maarata waxa weeyaan wixii markay la qabsato inay shaqaysato, meelaha ka soo shaqaysa ay la qabsato, inay shaqadii guriga marka hadday islaba keeni waayaan baa dhici karta. De rag badanoo waxaad arkaysaa nin aanu gabadh shaqaysata ma doonayo ku odhanayo, kuwo kale oo waxaad arkaysaa kuwa aanu gabadhaan doonaya waa inay shaqaysato, wax soo kordhinayso. Gabadh markaa waxa weeyaan guriga un ii dhex fadhiiso anigu inay sugaysa ma doonayo. Marka iyada lafteedana waxyaalahaasi dee waxaa wax alliyaalo waxaa qaradka iyo markaa waxa ujeeddooyinku ay ku kala duwan yihiin waa la qiimeynaya, waa la eegaya ilaa ay soo gaaraan xataa fasaaxadii iyo aftahamadii oo iyada lafteeda xataa waa maaragtay waxa weeyaan la fiiriyo. Ma garanay gabadha day gabayaa tahay, talow ma nusqaan bay noqonaysaa mise waxay noqonaysaa ziyaada? Kolley xaggii carruurtii oo kale waa laga yaabay. Qolooyin baan arkayay lahaa carruurtu inta badan maskax badnida xagga hooyaday ka raacaan. Marka waa laga yaabaa taasoo kale marka xaggii carruurtii, najaabadii carruurtii ubadkii arrimaha loo doorto. Dhinac kale de waxaa laga yaabaa ninkii inuu isla haddaad sii qabataanba way ka sii daynaysa. Mararka qaarkood waxaaba dhici karta dee qofku markanuu gabayaaga iyo waxyaalahan yahay uu iska jecel yahay inuu meelo caama wax ka jeediyo, ninkiina way ku adag tahay xaaskiisiiyo waxa weeyaan meel caama wax ka jeedinaysa, iyaduna culays bay ku tahay. Marka calaa kulli xaal waxyaalahaasoo dhan waxyaalo markaa la eego oo la qiimeynayo oo la ictibaarinayo markan gabadha mahrulmithligeedii la xadidayo weeyaan. Wayuctabaru sinun wacaqlun wayasaarun wabakaaratun wahuyuubatun wama ikhtalafa bihi garadun, fain ikhtasat bifadlin aw naqsin ziida aw nuqisa laa'iqun bilxaal. Fain ikhtasat, hadday haddaba gabadhan maanta aynu u baahannahay inaynu mahrulmithligeedii soo saarnaa ay la gaar tahay bifadlin dheeraad, dumarkii aynu ku qiimayn lahayn waxbay la dheertahay, aw naqsin ama wax la gaar tahay inay si uga hooseyso dumarkii aynu ku qiimayn lahayn oo nusqaan iyay la gaar tahay. Haddaba ziida hadday bifadlina dheera la gaar tahay, ziida waa la kordhin, ama ay binaqsin la gaar tahay, nuqisa waa la dhibi. Labada jeerba laa'iqun bilxaal, tanaasucii baa ka jira. Laa'iqun bilxaali mid xaalka u munaasib ah yaa ama la dhimi ama la dheerayn, la dheeraysiin. Haddii ay markaa iyadu wax la dheer tahay dumarkii, wax markaa dee u munaasiba oo dee biijtihaadi alqaadi, qaadigaa iyo qofkaa xukumaya ijtihaadkiisa inta uu is yidhaahdo intaasaa munaasib u ah ayuu ku daray hadday wax la dheertahay. Haddii ay iyadu dumarkii wax ka hooseysana, inta uu is yidhaahdo ilaa intaa ayaa munaasib ku ah nusqaantan iyada ku jirtay gaarka ayuu markaana dhib. Wuxuu yihi walow saamaxat waaxidatu, haddii ay midi la saayirta wey ninkan dee markaa soo doonay wax ka dhintay, lam tajib muwaafaqatuha, in la waafaqo marka tan mahrumithleeda lasoo saaraya waajibi mayso. Oo maalan dee iyada oo 100 garaam meherkeeda iyadoo kale uu ahaayo, marka waxa weyaan 100 inay ku guursato ahayd, iyay 80 tiri, waa 80 ba adigu iska bixi, saasay tiri. Hadhow markaa tan kale mahrulmithli u waajibiya laguu keeno, lagu yidhahdo mahrulmithligeedii soo saar, odhan maysid soo walaashad 80 may qaadanin, 80kii una ha qaadato. Maya, waxaa lagu leeyahy walaashada iyadaa ninka ka daysay tira de waxa weeyaan aniga maharkaygu waa 100, 100 baa maarata igu munaasiba, laakiin 20ka waan kaa daayay. Hadday tidhi wixii ay ka daysay kuwan loo eegi maayo. Walow khafadna, haddii laakiin caada ay jirto oo khafadna ay u dhimaan lilcashiirati, qaraabada iyo nimanka tolka ah, hadday la saayiraan oo saayiraaddu ay caado iska tahay caan faqad oo wax iyaga u gaara ay tahay, uctubira markaana iyadana waa la eegayo ninkan hadda waxa weeyaan mahrulmithligii hadda lagu qarirayaa ma qoladii ma ciddiibuu ka tirsan yahay mise waa mid kaloo meelo kale ka yimid, iyadana de waa la eegaya. Oo markaa qoladii loo dhimi jiray ee caadadu ay ahayd in laga daayo xeerku uu ahaa, haddii ay tahay ee laysla yaqaan haddii ay tahay waa laga dhimayaa intii ay iska dhimi jireen. Haddii uu dadkii kale yahayna de waxba markaa waxba laga dhimi maayo. Waaya, halkaa wuxuu markaa uu sheekhu kaga baxay oo uu kugu sharaxay mahrulmithli wixii la odhanayey Qaabka loo soo saaray intaasuu kugu soo koobo. Waxaa iminka loo gudbayaa masaa'il mahrulmithli iyagana uu waajibo. Horeynu usoo baranay masaa'il badan oo mahrulmithli la waajibinayey, kuwanna waa kuwa aan hore lagugu soo sheegin oo iminka laguu sheegay. Wuxuu yidhi: wa fii wad'i nikaaxin faasidin mahru mithlin. Nikaax faasid ah oo aan asixin jimaacii ka dhaca mahru mithli ayaa ka waajibaya yowma alwad'i. Waxaana la qiimaynayaa mahrulmithligaa lagu salaynayaa maalinta jimaacu dhacay ee maalinta caqdiga ma aha. Nikaaxii faasidka ahaa ee aan dee zino lagu xambaaraynin, ilan mararka qaarkood mid aan macno lahayn baa jira oo aan de isagu waxa weeyaan wax ka soo qaad lahayn, nikaax baa lagu magacaabay aan macno samaynaynin. Laakiin nikaaxii si uun shubho u lahaa, sida nikaaxii bilaa weliga ahaa ama kii bilaa shuhuudda ahaa, ya ama dee nikaaxii iyadoo aanay ogeyn in radaacu ka dhaxeeyo gabadhani ay walaashii tahay uu guursaday, de hadhow jimaaca ka yimaada aan zine lagu xambaaraynin. Kii zine lagu xambaaraya kaasi isaga waxba kama waajibaan. Haddii iyadiyo iyaduba labadooduba zina xukunkooda lagu qaadayo oo dad zinaystay laga soo qaadayo xaddu zina uu ka waajibayo, halkaa meher ma yimaado. Laakiin nikaaxii aan xaddu zina ka waajibaynin wadciga ka dhex dhaca faasid ee haddana faasidka ahaa, sida kaa culammadu isku khilaafsan yihiin iyo kaa dee waxa weeyaan laga jaahilka ahaa xaalka ee wax aan la ogeyni uu soo baxay, haddii uu jimaac dhaco jimaacaasi wad'u shubhun buu noqonayaa. Kolkuu wad'u shubha noqdana waxaa ka waajibaya mahrulmithli. Mahrulmithligaasina la eegi maayo caqdigii, caqdigu wax jira maahe, caqdigii eegi mayno. Maxaa yeelay caqdigani wax ka soo qaad male. Ee waxa weyan waxaynu eegaynaa wadcigii unbaa la eegayo, wad'u shubhaa meesha dhacay unbaa la leeyahy. Deetana dee waqtigaa marka waa nooc jinaayo oo kale unbaa laga soo qaadayo, waqtiga jinaayadu ay dhacday un de waa ti waxa weeyaan waxaan la qiimayn jiray. Halkanna waa sidii oo kale, markaa wadcigu uu dhacay ayuunbaa la qiimeynaya. Markaa la mid ma noqonayso tii markaa mufawadada ahayd ee aynu soo maraynay ee iyadoon waxba loo fardin la jimaacay, mahrulmithligii u waajibayay waxaynu eegaynay caqdiga. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan iyada caqdigeediibaa caqdi muctabara ah, waana caqdi dee waxa weeyaan meher keensan kara. Bal culamada qaarkood ay u arkaanba inuu bimujarad alcaqdi, dee waabana qowl madhabka ku jiray, bimujarad alcaqdi inuu ku waajibayay meherku. Markaa kaa iyo kana isku mid ma noqonaya. Wuxuu yidhi: fain takarara, haddii wadcigii uu soo laalaabto, dee gabadhii mudduu qabay ninkan, dee intaaba markaa jimaac baa dee soo noqnoqonay, deetana kadib baa arrintii dee furqadii ay dhacdoo la kala eriyey ama la ogaadayba dee waxa weeyaan inaan nikaaxani asixin, markaasaa la kala kaxeeyey. Fa mahrun, hal meher un weeyaan oo laakiin fii acla alaxwaal, markii ay gabadhu ugu qiimo badnayd loogu dhufanayo, sidii qasbiga oo kale, sidii qasbiga oo kale, itlaafkii talafkii qasbiga ka dhex dhacay oo kale ayuu noqonayaayo. Waxa weeyaan intii wada'aadkaasi ay socdeen, maarata shubhadaasi ay qaa'imka ahayd, maalintii horreysay ee jimaacu uu dhacay ilaa maalintii u dambeysay, marka ay gabadhaasi ugu meher badnayd ayaa loogu dhufanayaayo. Lama odrhanayo wadco kastaba meher ha ka bixiya, lama odhanayo. Maxaa yeelay dee iyada iyo isaga labaduba waxay ku soo galeen, labadooduba waxay ku soo galeen in hal meher uni uu ka waajibo jimaacyada oo dhan. Damaankana waynagii faasidka la mari jirnay xaggii saxiixa oo faasidulcuquudka xagga damaanka waxaynu marin jirnay sidii saxiixulcuquudka oo kale, soo maha? Marka caqdigii hadduu ansaxo maxaa ka waajibaya? Dee meher keliyaa ka waajibaya.
Markuu caqdigii faasidka yahayna iyaduna waa saasoo kale uuna waxaa ka waajibaya hal meher baa ka waajibaya. Mar haddii shubhadii ay waaxid tahay weeyaan oo shubhadu aanay tacadudin. Wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi, walow takarara wad'un, haddii uu soo laalaabto, soo noqnoqdo jimaac bishubhatin waaxida, shubha qura uun ayaa maaragtay waxa weeyaan ayuu dhowr jeer ku jimaacay. Yani maalan dee tu aan xaaskiisiiba ahayn baa habeen iska madoobo meel maaragtay hurdo buu xaaskiisii mooday, deetana dhowr jimaac buu sameeyey fii leylatin waaxida maala. Dee intaasoo dhanba wuxuu u qabay uun inay haweeney tiisii tahay, meeshuna waa iska madow, iyada lafteedu inay keediiba moodaysay baa laga yaaba. Saas haddaba hadday dhacdo marka wadci baa takaruray. Takarurka marka waxaa loola jeedaa baa la yidhi, takarurka looma jeedo yacni waxa weeyaan hal jimaaco laakiin nasci uu dhacay oo haddana iilaad iyo nasciyo taa halkaa la kala tirin maayo. Jimaacii isku dhammaaba hal un baa laga soo qaadaya, waxa weeyaan ikhraaj iyo ilaaj la kala tirin maayo. Haddaba haddii uu saas takarur u dhaco, dhowr jimaacoo kala duwan baa dhacay, laakiin hal shubho ayuun baana taagnaydoo aan rafcismin, may rafcismin oo muu ogaanin inuu khaldan yahay. Haddaba fa mahrun, hal meherun baa markaa laga soo qaaday, meher keliya ayuunbaa laga soo qaadayaayoo waxaa la marinaya halkii nikaaxii faasidka ahaa oo kale. Ila ninkaa nikaaxan faasidka ahiba waa shubhadan, waa shubha waaxida wey. Markaa shubhadaa waaxidada ah siday hal meher u qaadatay ayuunbay shubha kastoo waaxidii hal meher u qaadanaysaa. Laakiin markase la leeyahay waxaa loo jeedaa waa shubha waaxida oo dee waxa weeyaan lam yatakhalalha irtifaacu weeyaan, waa inaanu soo dhex gelin inay rafcisantay. Haddii intuu soo galay uu xaaskiisii mooday uu jimaacay hal habeen, saasaa dhacday, waxa la ogaaday inuu khaldamay, isagii baa is ogaaday, waa kan haddana habeen kale oo mar kale ah baa haddana sidii oo kale ku dhacday isla gabadhii oo kale. De markaa taas iyadu way tacadudaysa, maxaa yeelay waxa weeyaan shubhadii hore way suushay, haddana dib bay shubha dambe u timi, markaa taas iyadu waa la kala tirinaya, waa sidii laba nikaaxoo faasidahoo kale. Laakiin haddii shubhadii ay istidaamo lahayd oo ay iyadii una sii socotay, waa sidan oo kale. Oo waxaa iyaduna la mid noqonaysa guurwadareedkii oo kale, waqtigii salafkii waabay dhacdaybe. Dee laba marka waxa weeyaan ninbaa maalan laba dumara loo wada meheriyey hal meel, hadhow baa mid walba mid la raaciyey. Kolkii ay isla aqalgaleen kadib haddii markaa la ogaado in mid walba tal maarata usoo hoyatay aanay tiisii ahayn, dee iyadoo markaa maalme la wada joogay oo dee waxa weeyaan wada'aad kala duwane ay dhaceen, jimaacyo kala duwane ay dhaceen, waa sida waa tan imika nikaax faasida maaha meeshan, oo dee ninkan tii loo guuriyey waa tan, kana tii loo guuriyey waa tan, nikaax waa nikaax saxiixa, kii soo hoyntaa qaldantay. Waa maxay marka? Waa halkan walow takarara wad'un bishubhatin waaxida weeye, shubha keliya ayaa markaa waxa weeyaan dhowr jimaaca ay ku dhaceen, fa mahrun, hal meherun baa halkaa ka waajibaya, meher labaad ma waajibayo. Marka tan loo soo hooyey hal meher bay ku yeelanaysaa. Dabcan dee kii loo meheriyeyna loo guuriyeyna haddii aan de infisaakh dhicin oo fasakha aanay fasakh, iyadana waxay ku leedahay meherkeedii way ku leedahay, oo de isagiina markaa haddii doonto markay ciddada kan ka baxdo dee way u soo hoyanaysaa waa ninkeedu. Wuxuu yidhi fain tacadada jinsuha, haddii jinsigu uu kala duwan yahay, marna xaaskiisiibuu mooday, marna addoontiisiibuu mooday, marka waa laba jimaacoo kala duwan, soo maaha? Tacadada almahr, halkaa meherkii waa kala duwan yahay, waa laba nikaaxoo faasid oo kale ka dhigan tahay, laba caqdi oo kale ayay ka kala dhigan yihiin. Kol haddii jinsigii shubhadu uu kala duwan yahay, dee meherkiina wuu kala duwanaanayaayo, shubhadaasina meher bay waajibinaysaa, wadcigeedu waajibinaya, shubhadan kalena meherkeedu muxuu iyadana wadcigeedu meher kale ayuu waajibinaya, laba meher Ayaa halkaa ka imanaya. Kolba inta dee waxa weeyaan shubhee dhacday ayaa meherkiina uu noqonay. Wuxuu yihi walow karara wad'a maqsuubatin. Marka markaynu nidhi wad'un bishubhatin waaxida, walow takarara, takararada waa inaga nidhi ilaajaadka ikhraajaadka la tirin maayo, laakiin haddii ay dhacdo ninkii maalan intuu de ilaajkii sameeyey oo xashafadii ay meeshii ku maqnaatay, haddii haddana uu markaa farahaba ka qaado oo jimaacii aanu dhammaysanin, xukunkii u sugnaado oo de waxa weeyaan ilaaju lxashafa fi lfarj intaasaa ay axkaamtu de ka ratibmaysa. Hal mar haddii la helay waxa weeyaan way dhan tahay. Haddii markaa inta uu ka tegey haddana uu soo noqday oo intuu yani biniyati tarki intuu kaga tegey oo haddana soo noqday, taasi waa jimaac labaad oo takarurkii waa imanaya. Waxa weeyaan haddii niyadu ay ahayd wixii sii wad ayaan la eegaynin in soo bixini ay dhacday iyo in kale. Wuxuu yihi walow karara wad'a maqsuubatin, addoon uu xoog ku haystay oo uu qaatay oo ninkii maarata sayidkeediiba de ka dhacay, haddii uu intuu iska jimaaco jimaaciina soo celceliyo, iyadoo iyadu dee aan markaa zine ku talagelin weeyaan. Ilan haddii maqsuubadii ay iyada lafteedu iyadii wixii inuu xaaraan yahay ay mutaawica noqoto, dee markaa zinay bay noqonaysaa, zinana meher kama waajibo. Haddii gabadha xaggeedii ay gabadhii ay maarata waxa weeyaan xaggeedii arrinkii uu zine ka noqdo, dee meher ka waajibi maayo. Waxa weeyaan kasbu mahrulbaqiyi khabiis, halkaa waxba ka waajibaya. Lakin waxaa loo jeedaa iyadoo markaa de ama uu qasbayey ama aan iyadu dee garanayn waxaan inuu xaaraanba yahay, kolba moodaysay uun kii la taga uun de in markaa waxa weeyaan uu iska yeelanayo oo markaa saas moodaysay, ayuu markaa jimaaceedii soo celceliyey. Aw mukrahatin calaa zinan, ama gabadh uu kufsanayey oo uu meher ku qasbayey, yani waxa weya jimaac iyo galmo uu ku qasbayey, addoon uu xoogayba may ahayn oo de markaa ula tegayba may ahayn, gabadh iska caadi ah, ama addoon ha noqoto ama xurro ha noqotee, ayaa wuu xoogay oo xoog buu markaa uu waxa weeyaan ugu tegey, markaasuu haddana soo celceliyey weliba jimaacii, takarara almahru, mar kastoo u tagaba oo uu xoogaba iyadu waa meher gaalade. Il meesha shubha ma taalle, meesha mar haddii aanay shubha oolin waxa weeyaan mar kasta waa jinaayo, mar kastaba waa jinaayo gaara. Markaa markii u tagaba waa jinaayo, hadduu mar labaad u tago waa jinaayo labaad, hadduu mar saddexaad u tago waa jinaayo saddexaad. Markaa waxay noqonaysaa takarara almahru bicadadi alwada'aat wey, inta markaa jimaacee dhacay ayaa markaa meherkiina lagu salaynayaa oo mid kastaba meher gaara ayuu yeelanayaa. Waaya, taasi markaa waa xaggaasoo haddii markaa shubhadii ay jirto oo dhanni, shubhadii dhanniga ku salaysnayd ee dhannulxilli inay gabadhani xalaal u tahay, ama shubhadii ku salaysnayd shubhatu ariiqa ee maaragtay waxa weeyaan culammadu inay waxaan isku khilaafsan yihiin ku salaysnayd, shubhadaasi iyada meherkeedu waa waaxid. Laakiin haddii shubhadu ay tahay shubhatu milki, shubhatu milki haddii ay tahay oo xaggii milkiga shubhadu ay ka socoto, iyada hadal baa ku jiro. Wuxuu ku yidhi walow takarara wad'u labi, haddii uu soo laalaabto in aabbihii uu jimaaco inankiisa addoontiisii, waa amata bnihi weeyaan, washariiki, ama kii shariigga ahaa ee la lahaa ninkan addoonta, labadii addoonta isla lahaa, dee midna inuu jimaaco looma ogola. Haddii haddaba mid intuu addoontii jimaaco uu weliba ku celceshado, wa sayidin, ama sayid jimaacii hadduu soo noqnoqdo mukaatabatan uu jimaacayo, addoon uu markaa kitaabeeyey oo caqdu kitaabe kula jirta, jimaaceeda haddii uu soo celceliyo, intaaba waxaa ka jira shubhada ka jirta waa shubhatu milki, oo aabbuhu addoontan inankiisu uu maarata waxa weeyaan uu milkiyo, waynagii u diidnay inuu guursado. Maxaynu ugu diidnay? Shubhatu milki baa jiray. Hadhow marka kitaab maarata baabu xadiisina marka la marayana waxaynu odhan doonaa lama xadaynayo, de waa shubhadan jirta daraaddeed. Haddaba shubhatu milki baa halkaa taalla.
Sidoo kale addoontan ay labadu isla leeyihiin, labada mid walba waa ka xaaraan. Ilan istimtaaci wuxuu u baahan yahay milki taam uu u baahan yahay. Milki taama mar haddii aanad meeshii ku haynin, istimtaacii ma bannaana. Haddii haddaba uu jimaacu ku istimtaaco, lama xadaynayo. Waxaan loo xadaynaynin shubhatu milki baa meeshii yaalla. Sayidkan addoontiisii kitaabeeye, caqdu kitaabaha la galay, waa tan ka madax bannaanaatee mustaqilka noqotay, laakiin weli may xoroobin, weli may xoroobin, oo weli haddana waxa weeye addoonnimadii iyo milkigiisii wuu ku tacalluqaa. Marka iyadiina weli shubhatu milki baa jirta, laakiin de uma bannaano, xalaal ma, waa gabadh ka madax bannaan. Hadduu iyadiina jimaaco, shubhatu milki baa jirta. Haddaba intaasiba miyay meherkii uu ku tacadudaya mise kuma tacadudayo? Khilaaf baa ku jira. Muctamadku wuxuu yidhi fa mahrun, hal meher un weeyi. Oo dee qaacidadii baynu ku soconaynaa ahayd itixaadu shubha yu'addii ila itixaadi ilmahri. Shubhadu hadday mutaxido tahay, mid keliya tahay, waxay keensanaysaa in meherkiina uu mid qura noqdo, sida nikaaxii keliyahaaba saxiixa ahaaba dee hal meher uu lahaa. Wa qiila muhuuru, qiil baa wuxuu leeyahay mayane, meeshan dhowr meher baa ka waajibaya, oo inta jimaacee dhacay jimaac waliba si gaara ayuu meher u waajibinaya. Oo waa maxay marka xaggee ishkaalkuu ka yimid? Waxa weeye ninkani dee arrintani waa arrin la ogyahay inay xaaraan tahay, waana arrin laysku waafaqsan yahay inay xaaraan tahay, culimaduna ay isku waafaqsan yihiin. Ninkanina markaa isagiioo og inay xaaraan tahay ayuu dee jimaacan samaynaya, isagiioo og buu jimaacaya. Waa nin markaa macsiyadii iyo dembigii ku talagalay. Haddana ma xadaynayno, oo maadaama meesha shubhatulmilki ay jirto dee ma xadaynayno. Markaa ma waxaynu eegnaa ninkani inuu yahay nin dee macsiyadaa ku talagalay, macsiyadiina in waxay macsiyana aan khilaaf ku jirin? Ma dhinacaasaynu eegnaayo markaa kaa ikraaha cala zinaa samaynaya kuwaasaynu ilxaaqinaa, mise waxaynu eegnaa ninkan inaan la xadaynaynin, waxaa loo xadaynayna ay shubhadan tahay, shubhadiina ay mutaxido tahay? Halkaasaa markaa muranka dhalisay. Markaa qole waxay leedahay xaggan aan eegno, aynu meherkii badino. Qolana waxay leedahay mayana, aynu meherkii mid qura ka dhigno, shubhada maadaama ay mutaxido tahay halkaa aan ka raacno. Wa qiila, qiil saddexaad baa isagu wuxuu leeyahay in ittaxada almajlisu fa mahru. Haddii majlisku uu mid ahaa oo yacni waxa wey iyadoon la kala teginba inuu jimaacii soo celceliyey, waxa meeshaa ka dhacay wax quraha laga soo qaado. Wa ilaa haddii ay maalmo kala duduwan iyo goobo kala duduwan iyo gooro kala duwan ahaayeenna, fa muhuurun, meherkii ha ku tacadudo, majaalista tacadudkeedii majliska ha la raaco ayuu kaasina leeyahay. Wuxuu isku dayayaa bal hadda inuu labadii dhinacba uu markaa tixgeliyo, tixgelin sameeyo ayuu markaa isagu isku dayaya. Laakiin sida saxda, kol haddii wixii uu yahay shubha waaxida ay tahay, waa mahrun waaxid wey. Faslun. Alfurqatu qabla waط'in minha aw bisababiha kafaskhihi bicaybiha yusqitu lmahra, wama laa kaطalaaqin waislaamihi wariddatihi walicaanihi wairdaaci ummihi aw ummiha yushairuhu. Fasalkani wuxuu haddaba ka hadlaya gabadhii markii la guursaday meher baa u waajibay, ama maaragtay waxa weeyaan dee meher bay xaq u yeelatay. Meherkaasi ma dhici karaayo gebigiisaba ma la waayi karaa? Sidoo kale qayb ahaan ma la waayi karaa? Intaasaa laga hadlaya. Markaa labaduba waa haa. In meherkii oo dhammiba uu baaba'o waa dhici karta, oo gabadhii bilaa meher ay noqoto. Waxa kale oo dhici kara in meherkii qayb ahaan la waayo oo qayb uni ay u waajibto, oo nus inuu u waajibana iyadana waa la arkaa. Haddaba wuxuu kuugu bilaabay wixii meherkaba meesha ka saaray. Wuxuu yidhi alfurqatu qabla wad'in, jimaac hortii kala taga la kala tago, fil xayaati lagu kala tegey weeyaan, noloshii lagu kala tegey, ee minhaa xaggeeda ka timide iyadu ay guurkii baabi'isay, aw bisababihaa, ama sabab ay iyadu leedahay ay guurkii ku baabi'isay, ka faskhihi, tan kuu tusaaleeyey markaa waxa weeyaan sababteeda ah, ka faskhihi, sida in ninkii nikaaxii uu ka noqdo, guurkii uu ka noqdo, uu fasakho, bicaybihaa, markuu ceeb ku arkay.
Ceeb buu ku arko, markaasuu ka noqday guurkii, uu fasakhay. Dee iyadaa sababta ahayd baa la leeyahay. Yusqitu lmahra, meherka haddaba taasi waa baabi'isa. Muxuu ku leeyahay marka? Meherka waxaa baabi'in kara kala tag aan geeri ahayn. Dabcan geeridu haddii labadii mid geeriyoodu hore inuu soo marno, meherka oo dhamaystiran baa waajibay. Wax aan geeri ahayn haddii lagu kala tago intaan laysla aqalgelin oo jimaac dhicin, kala tagaasina uu iyada xaggeeda ka yimid. Iyada xaggeeda siduu uga imanayaa? Iyadaa fasakhdayba guurkii. Ninkii waxay ogaatay inuu waasho, ama xanuunkii barastii bay ku aragtay, ama meherkiiba inaanu iska bixin karin bay aragtay. Waxaan dhan ay ku guursatay inaanu bixin karaynin iyay aragtay. Keen bay tiri, ma hayo caynkan, khalaas, ma bixin karaysa, waan fasakhayaa bay tiri. Inaanu nafaqayn karayn bay aragtay. Oo yacni waxa weeyaan, inkastoo dee taasi bacda dukhuulba way fasakhi kartaa, laakiin isagoon dukhuulba dhicin way tamkiinsa, way isu timid, iyadu way soo hoyatay, wuu la soo wareegay, laakiin ma jimaac ma dhicin. Iyadii oon jimaac dhicin buu biilkiiba bixin kari waay. Deetana way fasakhday caqdigii, iyadaa fasakhday. Markaa waxa weeye waxaasoo dhami bilaa meher bay ka dhigayaan. Kol haddii jimaac aanu dhicin, fasakhaadana iyadu ay samaysay, meher ma yeelanayso. Hadday doonto sanad dhan hala joogto, sida kii ciniinka ahaa oo kale dee, sidii inaga madhabkeennu ahaa, waxaasi dukhuul ma ahayn sidii muctamadka ahaa, khalwana waxba kumay sugnaanaynin. Markaa markaynu ku socno cala aljadiidi oo dee muctamadka ahaa, sanadba ha wada joogaan oo ha isla khalwoodaane, kol haddii aan jimaac dhicin, fasakhaadiina iyada xaggeeda ay ka timid, gabadhaasi meher ma yeelanayso. Waanay fuqahadu waa isku raacsan yihiin madaahibtu, laakiin daahiriyada Ibnu Xazm meherkii oo dhamaystiran bay leedahay bu isagu xaggaas. Dabcan isagu iyagu de markaa fasakhaadda ceebahan iyo waxyaalahan intooda badan mabuu qabinba, laakiin isagu wuxuu leeyahay wixii talaaq un mooyaane wax alla wixii kale oo dhan meherkeedu oo dhamaystiran bay leedahay buu isagu leeyahay. Taasi markaa waa qodoba, waa fasakhaadii iyadu ay samaysay. Waxa kaloo iyaduna lamid ah fasakhaadii iyadu ay sababtay, yaanay samayninbe. Oo maxaa tusaale u ah? Dee maalan way ridowday intii aan lala aqalgelin, wuu fasakhmay nikaaxa. Iyadu may fasakhin, laakiin riddadeedana dee sababtay in nikaaxiiba uu markaa fasakhmo. Ama ceebaa iyadii lagu arkayoo waali iyo judaamkii iyo waxyaalihii aynu sheegi jirnay ayaa lagu arkay, deetana ninkiibaa guurkii ka noqday. Waxaa la leeyahay iyadaa sababta leh. Markaana iyadaa sababta leh. Labadaa jeerba gabadhaasi meher ma yeelanayso. Markay lana bisababihaa macnaheedu ma aha inay dadka qaarkood ay u fahmayaan inay iyadu dalbato. Soomaalidu waxay moodaan hadday gabadhu guurka dalbato inaanay meherba lahayn. Markaasaad kuwan isku rafaadaysaan, kuwa notaayooyinka qoraana saasay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihin soo gabadhu iyadu may codsanin, hadday meher male. Hadda waaba gabadh lala aqal galay oo sanawaad la qabay oo carruura dhashay. Markaa warkaasi waxba kama jiraan. Haddii intii aan laysla aqalgalin ay tirahdo waniyo anigu guurkii kuma sii jiri kara, iska kayfur, aniyo iska kayfur, oo isla kadeedmaan, war maxaan yeelaa haddii niyo iska fur lagula taliyo oo yidhahdo waa iga furan tahay, waa xaaladda dambe nisfulmahari baa waajibi. Waayo furiinka isagaa sameeyey, iyadu way codsatay, iyadu way codsatay una waxaasi sabab uu diidi karaa, wax uu diidi kara weeyaan. Uu odhanayo may, ma furay, maxaan kuu furay, gurigaaga kaalayo xuquuqdaada ka soo bax. Haddaba codsashada ay dalbanaysa iyadoo baabkan ma soo gelayso. Alfurqatu qabla waط'in minha aw bisababiha ka faskhihi bicaybiha yusqitu lmahra. Meherkii labada qodob ayaa baabi'iya oo meeshaba ka saara. Wamaa laa, wixii aan iyada xaggeeda ka iman, sababkeedana aan ahayn, ka talaaqin buu ku yidhi, sida furiinba gebi ahaantiiba, ku ay codsatay ku aanay codsanba, wa islaamihi, iyo iyagoo gaalo isla ahaa hadduu isagii soo islaamo intii aanay isla aqalgelin. Waynagii soo marnay inuu fasakhmayo Haddii aan maaragtay laysisii qabi karin. Wa riddatihi, iyo inuu isagii ridoobo iyadoon laisla aqalgelin. Wa licaanihi, inuu markaa la licaantamo oo kitaabulicaanka inoo soo socda dhaarihiisii uu maro iyadoo lala aqalgelin. Wa irdaaci ummihi aw ummihaa, ama in gabadhii la nuujiyo. Gabadh yar bay ahayd oo aan laba jirba gaarin gabadha ninka loo dhisay, inan yar bay ahayd, deetana naaskaaba lagu duway oo waxa ku duday mid aanu markaa waxa weeyaan nikaaxii la sii jiray, markaa hooyadii baa jaqsiisay, walaashii bay noqotayba, soo maha? Ama iyada maaragtay hooyadeed ayaa isagaa yaraayo laba jir ahaa, laba jir ka yaraa, isagiibaa ayaa iyada hooyadeed ay jaqsiisay, deetana dee walaasheed maarata walaalkeed buu noqday. Labadaa jeeraba dee gabadhu iyadu inantii zawjada ahayd, dee iyadu arrintan shuqul kumay lahayn, hooyooyinkana arrintaa ka shaqeeye, iyadu wax ay shaqo ku leedahay lama odhanayo sultan iyadu shaqaysa. Kol haddii lagu duway, waxaa la leeyahay ciddan ku duday uunbaa ficil kale, iyadu ficilka ma laha. Laakiin waxa haddii iyadoo iska huruda, hooyadoo iska huruda, inta iyadu gurguuratay ay iska soo jaqday oo radacaadkii shantii radcadood ay sidaa ku dhaceen, xaaladdaa iyadaa waa bisababi haadii weeyaan. Fasakhaadda iyadaa keentay, cidi kumay duwine, ficilkii iyadaa markaa yeelatay. Markaa taas iyadu waa tii yusqidulmahar ahayd weeyaan. Laakiin markan lagu duway ficilkii waxaana cidda ku duday baa. Sidaa daraaddeed ninkan waxa weeyaan meherkii yushairuhu buu ku yidhi. Maarata waxa weya waxaa furqada noocaasi sidaa u dhacdaa kala barbay meherkii ka dhigaysaa, liqowlihi tacaala: wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum. Kol haddii fardi uu dhacay, musamihiina kama sii awleysan, nikaax lagu sii caqdiga lagu sii magacaabo, ama mufawad ahaydoo fardi baa dhacay, ama waxa weya tafwiid saxiixaan jirinoo mahrulmithli baa waajibay, waxaasoo dhami u waajibay gabadha meherkii u waajibay oo dhami halkan u noqon fanisfu maa faradtum weeyaan, wixii aa magacowdeen kala barhkiibay yeelanayaan. Marka aayaddu nasad cala alaaq, aayaddu waxay sheegtay alaaqii bay sheegtay. Fuqahadu waxay yidhahdeen: wa fii macna alaaqi kullu furqatin laysat minha walaa bisababiha. Furqo kastoon iyada xaggeeda ka iman, sababkeedana aan ku imanin, waxay la mid tahay alaaqiisii. Laakiin wixii iyada ka yimid xaggeeda ama isaga markaa waxa weeye ama sababkeeda ku yimid, alaaqii la mid ma aha. Oo dee intay nikaaxii iyadu fasakhday in haddana la yidhahdo waxa la siiyo, iyadu markaa aayaddu ma sheegayso. Ninku wixii uu sameeyo waxa weyaan kala tag ah in nuska waajibay ayay sheegaysaa. Tan markaa iyada maxaynu ula dhaqmaynaa? De waxaynu ula dhaqmaynaa sidii cuquuddii lagu kala noqonayey, inaan waxba la isku raacay. Marka caqdigii kol hadday iyadu ka noqotay ama maarata waxa sababkii laga noqonayay iyadu ay ahayd, sidii cuquudda caadigaa marka la kala noqdo qof waliba wixiisa ula tegayey ee qof kale aan waxba ugu raacayn, ayay taasi iyadu ay maraysaa, qaanuunkaa guud ayay taasi iyadu ku soconaysaa. Haddaba wuxuu yidhi: uma qiila, haddaba intaa kadib waxaa la yidhi macno tashaturi, tashaturka iyo kala qaybsanaanta, kala maarata nusnoqoshadani macnaheedu waxa weeye anna lahu khiyaara rujuuci, in ninkii uu khiyaar yeelanayo oo uu ku noqon karo. Sidaa waa la yidhi. Yani waxa weye wuu soo ceshan karaa ee ma aha inuu wixii soo noqdo. Wasaxiixu sida laakiin saxiixi waxa weeye cawduhu binafsi alaaqi, inuu waxaani soo noqdayba markii furiinku uu dhacay, ama binafsilfurqati iska dhe, furqadu sidaadii ay u dhacdayba nuskii wuu soo noqday oo waa milkigiisuu soo galay. Marka qolada hore waxay ka cararayaan, qolada khiyaaru rujuuc lii, tamallugii qahriga ahaa oo dee qofka maarata milkigiisa waxay wax ku soo galaan biikhtiyaarihi marka dhaxalkii laga yimaado iyay yidhaahdeen. Markaa tani iyadu de waxa weeyaan milki qahriya si aanay u noqon oo dhaxalkii aanay ula mid noqonin, waxaynu odhanaynaa khiyaar buu leeya, wuu soo ceshan karaa. Deetana markuu soo ceshado ee uu yidhaahdo waan ku noqday meherkaygii, waan ceshaday nuskaygii, Ayaa milkigiisii u gelaya. Muctamadku laakiin waxa weeye maya, furiinku sidaadii u dhacayba wixii milkigiisii buu noqday, nuskii kale milkigiisii ayuu noqday. Dabcan arrintani de waxay saamayn yeelanaysaa markii wixii wax mucayana u ahaa, markii iska dayn ahay, meelkii de dayn lagu leeyahay qofka hadduu ahaa, dee dayntii ma tarmayso oo faa'iida kama imanayso. Laakiin maalan dee gabadha maalan guri buu ayuu meher ahaan u siiyey, gurigii oo kiraysan ayaa uu furay isagoon la aqalgelin. Markaa dee kiradii ma toos unba isagana qaybtiisii markaa u yeelanaya halkan ka amba qaadaya, mise markuu yidhaahdo waan la soo noqday baa laga xisaabinaya? Soo ma arkeysi? Marka faa'iida halkaas ka soo baxaysa markuu shay mucayana uu yahay. Haddaba sida saxiixa waa maxay? Waa cawduhu binafsi talaaq. Furiinku markii uu dhacay isla waktigaa ayaaba wixii milkigiisa ku soo noqday nuskaas, oo markaa dee fawaa'iddii iyo wixii ka ratibmaya ee dambe waxay noqonayaan milkigiisii. Waa kankuu yidhi falow zaada bacdahu, alaaqu intii uu dhacay kadib haddii ziyaada ay timaado ama fawaa'idi ay timaado sida kira iyo wax lamida, falahu, dee isaguna qaybtiisuu leeyahay, qaybtiisa wuu yeelanaya. Haddii laakiin ka hore ku soconno, muxuu leeyahay ka hore? Inta aanu odhanin waan la noqday, weli iyadaa wada leh, iyadun baana waxay u sii soconaya, saasuu ka hore leeyahay. Marka waxa uu xujaystay ee tamallug qahriya baan ka cararaynaa uu leeyahayna, waxaa la yidhi tamaluga qahrigii meelo badan baabu dhacaa oo aan maaratay irsigoo keliya maaha. Salabkii qaatilka aynu soo maraynay baa ka mid a. Markuu dilo kadib salabkii isagaabalaba, walow lam yakhtar, yaanu ikhtiyaarinbe, isagaaba iskale. Halkana kol haddii shareecadu ay tii fa nisfu maa faradtum, gabadhii nus un bay leedahay kol haddii la yidhi, nuska kale maba lahaa markaa meesha ka soo baxday. Dee nuska kale ma lahana, in markaa nuskii uu bilaa milki noqdaana suuragal ma aha. Marka ninka milkigiisa ayuunbuu ku jiraa wey. Wuxuu yidhi wain allaqa, hadduu haddaba gabadha furay, walmahru taalifun, iyadoo meherkii uu taalif yahay, fa nisfu bedelihi min milin aw qiimatin. Dee waxay markaa gabadhani wuxuu ninkani uu leeyahay falahu wey, wuxuu ninku leeyahay meherkaa bedelkiisii, hadduu mili ahaa dee miligiisii, hadduu mutaqawim ahaana qiimihiisii nuskii buu leeyahay. Wixii baaba'ay, hadduu wixii baaba'ay, meherkiiba uu baaba'ay ama uu meesha ka tago, dee milki kaleba cid kale milkigiisii uu noqday oo milkigeedii uu ka baxay, maxaa un loo samayn? Dee wixii hadduu mutaqawim ahaana inta la qiimeeyo ayaa nus nisfulqiima uu ku yeelanaya. Hadduu mili ahaana marka miligiisii isagana dee waxweyntan ayaa marka ayuu nus ku yeelanaya. Waa xaggii talafka kaasi. Wa in tacayaba fii yadihaa, haddii markaa inta uu markaa gabadha markaa milkigeeda uu ku jiray uu markaa wixii ceeboobay, fa in qanica bihi, haddii uu ku qancayuu sidiisaa ku qaadanayo nuskiisa oo ceebaysan, dee fadaaka waadixun wey, kaasi warkaasi waa dhan de nuskiisaa ceebaysan wuu qaadan karaa. Wa ilaa haddii aanu ku qancayn ee uu leeyahay ceebtii ala soo dhammaystiro, waxaa la leeyahay fa nisfu qiimatihi saliiman, bedelkiisa nuskii oo caafimaad qaba ayuu leeyahay. Isagoo caafimaad qaba inta la qiimeeyo bedelkiisii ayaa markaa nus loo jaraya wey. Marka muxuu meesha ka cararayaa? Xaq uma laha ninkani inuu yidhaahdo nuskana ha lay siiyo, ceebtana arshigeedii ha la bixiyo. Inuu sidaa yidhaahdo xaq u yeelan maayo, inuu kaa maciibkaa qaato nuskiisa iyo inuu maciibkan faraha ka qaado oo bedelkii nuskiisa, bedel caafimaad qaba nuskii uu markaa qaato ayuu markaa uu xaq u leeyahay. Markaa waa sida marka kulli masalada madhabku waa sidaa, laakiin waxoogaa ishkaal bay ku yar kiciyeenoo qofku wixii uu iibsaday hadduu soo celiyo oo lacagtiisuna shay mucayan ahayd oo lacagtiisiiyo mucayan oo ceebaysan loo soo celiyo, arshul halkaa arshi buu ayuu yeelanaya. Dhinac kalena qaacida bada jirto, maa dumina kulluhu bilqiimati dumina juz'uhu bilarshi ayaa da iyaduna jirta. Wixii markaa gebi ahaantiisa qiimaha lagu damaano, juz ahaantiisana waxaa lagu damaanaa arshi baa lagu damaanaa. Marka halkana in arshigii de waxa weeyaan la yidhaahdo uu xaq buu leeyahay oo juskii maqnaa ceebtaasi marka waxa weeyaan bedelkeeda inuu arshi qaato, kana uu iska qaato, xaq buu lahay, maxaa loogu diiday? Ishkaalkaasi wuu jiraa, Ghazaalina wuu ithaareeyey, laakiin madhabku waa sidan uunoo.
Halkan markaa arshimo imanaya bay leeyihin. Ninkan marka waxa weeyaan inuu nuskiisa ha qaato iyo inuu bedelkaa uu markaa waxa weeyaan qaato nuskiisa ayuunbaa meeshan u yaalla. Wuxuu yidhi wa in tacayaba, hadduu ceeboobo meherkii qabla qabdiha, inta aanay iyadu isagaba ka qaadan ayuuba sii ayuu markaa ceeboobay, falahu nisfuhu naaqisan bilaa khiyaari. Dee markaa ilen damaankiisaabuu ku jiray, ceebtani waa min damaanihi, markaa ha la ii soo magdhaba iyo ha la ii buuxiyo iyo dee waxaas maba imanayaan, mas-uuliyaddaba adaa hayay baa laleeyahay. Marka wuxuu leeyahay nuskiisii oo naaqisa, wax khiyaaro uu meeshaa leeyahay ma jiro, wax arshiyo uu leeyahayna ma jiro. Fa in caaba bijinaayatin, haddii uu ku ceeboobo caaba ayuu imika inoo isticmaala, intii horena tacayee buu isticmaalay. Marka caabadani iyada lafteedu waa caadiyo, waa bal iyadaaba soconaysa, iyada afsaxa oo macaajibta badankeedu caaba ayuunbay qorayaan. Tacayaba, tacayabada iyadoo mutacadiya unbay inta badan sheegaan, oo tacayabow shaygu inuu ceeb leeyahay buu u arkay wey, inuu ceeb leeyahay buu u arkay ayay tacayabo macaajibta ugu timaadaaba. Malaha asaasulbalaaqa oo uu leeyahay Zamakhshari ayuunbaa tacayabadan ay fuqaadu isticmaalaane macnahan shaygu wuu ceeboobay ah aan ku arkay. Lakiin inta badan macaajibtu waxa wey caabadana isticmaalaan. Caabo shay-u, shaygu ceeb buu yeeshay weeye, sida fuqaadu tacaabo u isticmaalaan. Sidoo kale caabadu mutacadina way noqotaayo, caabahu wuu ceebeeyey, iyaduna de waa caab. Wuxuu yidhi fain caaba, hadduu ceeboobo, bijinaayatin buu ku ceeboobay, cid baa dhib u geysatay, wa akhadat, gabadhuna waxay qaadatay arshaha, arshigeedii, arshigii marka waxa weeyaan jinaayadaasi. Kadib baa haddana qabla wadci uu furay ninkii, nuskiiba markaa usoo noqonaya, nuskiioo dee maciiba halkan qaadan maayo, lagu qasbi maayo inuu ama nuskiioo maciiba qaata ama uu bedelkii u wareege. Falasaxu ana lahu nisfa alarshi. Halkan sida asaxaa nisfu arshiga xaq buu leeyahay. Lama odhanayo ama ku qanac ama nisfu bedelihii iyo xaggaa markaa waxa weyaan u wareeg, lama odhanayo. Waxa weyaan halkani xaq buu u leeyahay, maxaa yeelay iyaduba dee waxbay ka qaadatay. Ceebta waa ceeb ay wax ka qaadato, magdhow waa ceeb magdhowgeedii la qaato hore maarata waxa u waajibay. Kol hadday sidaa ahayd magdhowgii waajibay isna qaybtiisuu leeyahay. Walahaa ziyaadatun munfasilatun, gabadhu waxay xaq u leedahay ziyaadada munfasilada ee gaarka u baxsan, iyadaa iskale. Yani waxa weye hadduu halo uu ku meheriyo oo dee halihii ay markaa dhaldhaleen intay rimeen iyadoo markaa milkigeeda ay yihiin ay haddana dhaleen, oo markaa kadib markaa qabl jimaac uu haddana furay, waxa weeyaan iyadaa iskale wixii ay geeladaasi u dhalay, ama gurigii maarata uu siiyey de way kiraysay, kiradii bay markaa qaadatay, waa ziyaado munfasilaa. Ziyaadadaa munfasilada ee muddadaa hore tagtay kiradeedii ahayd iyadaa iskale, loogu tegi maayo. Oo de waxa weeyaan alkharaaju bidamaani wey. Wa khiyaarun fii muttasilatin, tii mutasilada ahayd, ziyaadadii mutasilada ahayd sida geelii inay dee naaxeen oo kale, khiyaar bay leedahay, iyadaa door la gelinaya inay iska haysanayso, ninkan bedel siinayso, iyo inay uga tanaasulayso oo ay markaa wax odhanayso haba cayilnaadaana ila qaybso. Fa in shaxar, hadday bakaysho oo ay tanaasuli weydo, fa nisfu qiimatihi bilaa ziyaadatin. De ninkan wuxuu yeelanayaa geela inta la qiimeeyo qiimaha nuskii buu yeelanayaa, isagoo bilaa ziyaada baa la qiimeynaya, geeloonsan u cayilnayn ee sidiisii hore abaa la qiimeynaya, marka la qiimeeyana nus buu yeelanayaa. Marka halkan aziyaada almutasila inaynu marar horena soo ishaarnay baa laga yaabaa, abwaabta oo dhan aziyaada almutasila ma manciso istirdaadka, shaygii in la soo cesho ama la celiyo ma manciso. Neef shaygu maana la raaciyaaye gaar looma xisaabiyo ilaa fi hada albaab. Halka baabkan marka la joogo ayuunbay ziyaadada mutasilada ah xukunkan u yaalaan. Waxay markaa farqigu malaha waxa weeyaan baa la yidhi arrintani ma aha dalaaqan iyo waxa ma aha in caqdigii hore la fasakhaya, ma aha ila fasakhaad maahe, waa tasarufun fi lmilki, milkigiiyo qofku uu ku tasarufayo weeyaan dalaaqan. Markaa tasaruf baa soo celiyey nuskane, ma aha fasakhaad bay yidhaah.
Meelaha horena dee waa caqdigii hore la fasakhayeyoo waxa weyaan laga daba tegayey buu ahaa. Markaa kani waa tasaruf gaara. Markaa sidaa daraaddeed nuskan soo noqonayaa waa milki jadiida bay leeyihin, waa milki jadiida. Markaa gabadha milkigeedii ziyaadada mutasilada iyada milkigeedii bay ahayde laga qaadan maayo. Saasay markaa aduu xoogaa ay ku tawjiihinayeen. Wuxuu yidhi wain samaxat, hadday gabadhu ogolaatoy saamaxdo oy tidhaahdo hayla qaybsado, lazimahu lqabuulu, ninkan isagaa aqbal baa ku waajibay. Xaquma laha inuu yidhaahdo annagu waxaaga ma doonayne, waxaad samaysaa noo laga qiimeey, ma doonayo inuu yidhaahdo, xaquma laha. Maxaa yeele waxa la yidhi meeshan wax minna ah gallad sheegad meeshan kuma jiro, dhibaatana dhibaato kalena meesha isaga kuma hayso. Marka waa ku waajib inuu aqbalaa, waa lagu qasbay. Qiil baa odhanaya mayane mina meeshaa jirtee, ninkani waa diidi karaa. Wuxuu yidhi wain zaada, kaas waa marka waxa wey waa waxaan soo aroray isagoo nusqaamay iyo isagoo ziyaaday. Iminkana wuxuu yihi wain zaada wanaqasa, meherkii haddii ziyaade iyo nusqaanba uu wato, waanu kordhay waanu dhinmay, oo say ku dhacaysaa? Ka kibari cabdin, addoon buu meheru siiyeyoo addoonkii baa weynaaday, wuu weynaaday, wuu duqoobay maaha. Hadduu duqoobo taas waa nusqaano, ziyaado taasi ma laha. Waa maxay? Yani maalan dee 10 jir iyo 8 jir iyo 9 wax noocaasuu ahaa, deetana nin wuxuu noqday dee weynoo 15 jir iyo 17 jir iyo buu noqday. Marka awood baa usoo kordhay, de waxyaalo badan oo aanu markii hore qaban karaynin ayuu qabanaya. Waxyaalo badan oo uu markii hore qaban karayeyna imika ma qaban karayo, oo dee dumarku iska dhexgelayo, alaaba kaaga soo qaadayayo, layska lagama maaragtay waxa wey layskama asturaynin. Imikana dee nin weyn buu noqday oo dee maaragtay waxa weyaan aan dumarkii kaaga soo adeegi karaynin. Markaa waxaa la yidhi waa ziyaade iyo nuqsaan wada socda. Wa tuuli nakhlatin, iyo geed timireedkii oo dheeraada. Hadduu dheeraado dee geed ahaan wuu weynaadayo, hadhow haddii xaaba iyo waxyaalaha laga dhigta lays yidhaahdo wuu badanaya, xagga midhahana wuu yaraynayaa baa. Markanuu geedku weynaado ee uu maaragtay sii dheeraado wuu midho yaraynaya. Waaya wa tacallumi sancatin maca barasi, addoon buu ahaayo sanca iyo xirfadna wuu bartay, laakiin xanuun baa kusoo kordhayoo baras maalan ayaa marka iyo xanuun ama dee xanuun kaleba islaamkii wada nusqaane, xanuunna waa kusoo kordhay ninkii isaga ah. Hadday haddaba saasi dhacdo, fa in ittafaqaa binisfi alcayn, hadday isla gartaan inuu ninkani qaato caynta barhkeed oo la kala qaybsado, fadaaka waadixun weydi, warkaas waa cadyahay, ha kala qaataan. Wa ilaa hadday isku garaf garan waayaan, fa nisfu qiimatin, ninkani wuxuu xaq u yeelanayaa wixii beddelkiisii qiimihiisii kala barhkii, xaggaasaa loo wareegay. Wuxuu yihi wa ziraacatu lardi, dhulka oo la beeraa, naqsun waa nusqaano. Wa xarsuhaa, in la hagaajiyo oo ciidda laga rogo oo la simo oo maaragtay gufida iyo waxyaalaha laga saaraana ziyaadatu, taas iyadu waa ziyaado. Horta dhulkii waxaa laga dhigay dhulka saalix waa in la beero, laakiin in la beero lafteedu waa nusqaano, dee waa nabaad guur buu maarata waxa weeyaan ziraacadii ay ku keenaysaa. Sidoo kale dee dalagu muddadan mudduu kusii oolaya. Wuxuu yidhi wa xamlu amatin, addoon uurqaadideed, wa bahiimatin, iyo neef maarata waxa weeyaan maarata inuu rimaa, ziyaadatun wa naqsun, labaduba waana ziyaado waana nusqaan. Oo addoontani dee markay uuraysato kollay nooc rafaad ah iyo husaal iyo caatow wuu ku keenayaa uurkii. Sidoo kale dee waana ziyaado, dee ilmahan ay sido dee isaguna waa ziyaado. Bahiimadiina waa saas oo kale, oo waxa weeyaan hilibkeedii iyo de wixii marka way xumaanayaan intan ay riman tahay, dee neefkii ku jirayna waa ziyaado. Wa qiila albahiimatu ziyaadatu, qiil baa isagu wuxuu leeyahay bahiimadu waa ziyaado un iyadu nusqaan male, laakiin waxa la nusqaan iyaduna way leedahay. Dhinac kale markaa way ku kala yihiin farqi duwan yihiinoo dee addoontii waxaa laga baqanayaa umusha inay umul roorto, laakiin neefkii laga baqi maayo, dhinacaasay markaa leeyihiinoo xaggaas eegaya, laakiin dee waxa weeyaan iyadaba hilibkeedii saameyn buu ku yeelanayaa.
Waxaan caloosheeda ku jira. Wuxuu yidhi wa itlaacu naklin, geedtimireedkii inuu ubxiyo, ziyaadatun muttasilatun, waa ziyaado mutasila ah. Haddaba wain tallaqa, haddii uu ninku gabadha furo, wa calayhi iyadoo geedkii timirtii uu siiyey, geedihii timirta uu siiyey, hamarun mu'abbarun ay markaa midheeyeen, oo waxa weeyaan dee midho markaa la ta'biiriyey, dee dalcigunbaa dee malaha ta'biirkeedu iyada ahaayo, yacni dalci la ta'biiriyey waqtigii ta'biirkii iyadoo la gaadhay haddii ay tahay, ama dee midhaba maarata waxa weeyaan ay bixisay, lam yalzamhaa qatfuhu, gabadhaa kuma waajibayaan inay hadda gooso, inuu yidhaahdo inoo kala qaybiyo, qaybtayda iga gooso, inuu xaq uguma laha. Fa in qutifa, haddii la gooyo oo midhihii oo la jaray dee ay kala qaybsanayaan, dee markaa tacayana nisfu nakli, nisfu nakligiiba markaa dee u tacayunayo, xaquma laha inuu yidhahdo meel kalen u wareegaya ama iyadoo ay ku qasabto. Walow radiya, hadduu ninkii ku raali noqdo binisfi nakli, timirtii geedihii inuu kala barhkood qaato, wa tabqiyati thamari ilaa jadaadihi, midhahale uu iska daayo ilaa waqtigii la goosanaya ay gaadhaan, hadduu isagu tanaasulo weeyi, ujbirat fi lasaxi, sida asaxaa iyada waa la qasbayaa. Hadduu isagii tanaasulay oo uu yidhaha kuugu yaallaan laakiin inoo kala qaybi, isagii yaaba tanaasulay, iyadu inay halkaa dood ka keento ay tidhahdo may midhaa iigu yaallo geedihii lama kala qaybinayo inay tiraahdo xaq u yeelan mayso. Muqaabil baa jira halkan oo ay maaragtay waxa weeyaan leeyahay dhibaataa ka soo gaari karaysa geedihii oo aanay lahayn, waxa weeyaan soo geliddeedan iyo waxyaalahan iyo waxay u baahanaysaa inay waraabiso iyo maaragtay midhaheedii, marka darar baa halkaa ka iman kara, isaga laftiisiina de waa kan soo gelaya, ila wixii maaragtay waxa weeyaan waa la islelayo, nus buu ku noqday. Waaya ila nuska nus buu ku noqday macnaheedu kala qaybsasho ma aha, yacni khasab maaha in la kala qaybiya. Markuu leeyahay geedihii baan nus ku noqday, yacni geedihii baynu isla leenahay wey, khasab ma aha in la kala qaybiya, kala qaybintana de way ku heshiin karaan. Wuxuu yidhi wayasiiru naklu fii yadihima, geedihii de way isla leeyihiine gacantay ku wada haynayaan, ila waxay wada leeyihiin. Walow radiyat bihi, hadday iyadu ogolaato in geedihii ay isla yeeshaan midhihiina ay ugu yaallaan, falahu limtinaacu walqiima, isagu xaq buu inuu iska diido uu yidhahdo qiimaha laysiiyo. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan geeda adiga midhihii kuu saaran yihiin oo midhahaagii ay ku yaallaan, in aniga la yidhahdo geedahaad la leedahay haddana iyadaa midhihii keligeed iska wada leh hana ugu yaallaan, qaybtaada lafteedana midhihii ha ugu yaallaan, isagii halkaa darar iyo dhibaato ayaa ugu sugan. Wuxuu yihi wamataa habata khiyaarun lahu aw laha lam yamlik nisfahu. Bal intaa inta dambe raacin doonaa insha allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.